Ilmo yar oo muddo sanad iyo badh jir ah ayaa muddo 15 daqiiqo ah lagu dhaqayay ama lagu maydhay mishiinka dharka lagu maydho, gaar ahaana khasaalada weliba dharka waaweyn loogu talagalay, sida ay hooyadii sheegtay. Sanad walba dunida waxaa ka dhaca sheekooyin la xidhiidha dayacaadda ubadka iyo markaasi in ubadku ay khataro kala duwan ay waajahaan, gaar ahaana xilliyada ay aadka u da'yar yihiin. Dalka Hindiya waxaa ka dhacday sheeko aad u naxdin badan, islamarkaasina warbaahintu ay qaadaadhigaysay, taas oo ahayd in ilmo sanad iyo badh kaliya jira uu muddo 15 daqiiqo ah ku jiray mishiinka dharka lagu maydho, gaar ahaana dharka culus, kaas oo weliba ay ka buuxeen baa la yidhi biyo saabuun leh. Hooyada dhashay ilmahan ayaa warbaahinta u sheegtay in ay muddo 15 daqiiqo ah raadinaysay ilmaheeda oo ay qolka kaga tagtay, iyadoo uu guriga intiisa kale ka raadinaysay. Ugu dambeynna waxa ay tilmaantay, ayay tidhi, in ilmihii aan in badan ka raadinayay guriga qaybihiisa kala duwan, anigoo naxsan aan ka helay khasaalada ama mishiinka dharka lagu maydho, gaar ahaana dharka culus, halkaas oo muddo 15 daqiiqo ah uu ku jiray. Ilmahan yar ayaa loola cararay cisbitaal ku yaala magaalada Delhi oo markaasi lagu dabiibay, iyada oo dhakhtarkaasina lagu magacaabo Fasan Kunji oo ka tirsan dalka Hindiya. Dhakhtarkii ilmahan yar dabiibayay ayaa tilmaamay in ilmaha midabkiisu uu markaasi ahaa buluug oo aanu wadnihiisa iyo sanbabadiisu toona aynay shaqaynayn. Qabow badan ayaa ilmaha yar ku jiray maadaama uu muddo dheer ku jiray mishiinka dharka lagu maydhayay. Waxaa kale oo uu dhakhtarku tilmaamay in si la yaab leh uu u bogsaday. Waxaa ilmaha yari uu ku jiray qeybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka ee loogu talagalay dadka aan markaasi neefsan karin ee sababadoodu shaqaynayn, isla markaasina mishiinka sida macmalka ah neefta ugu abuuraya loogu xidhay uu ku jiray muddo 7 maalmood ah oo halkaasi lagula tacaalayay xaaladiisii aadka u cuslayd. 7 cisho oo halkaasi lagu siinayay naqas ama neef ilmihii yaraa, waxaa mar kale 12 maalmood oo kale uu sii yaalay waarka ama qeybta bukaanjiifka ee cisbitaalka, buu yidhi dhakhtarku, si xaaladiisa loola sii tacaalo islamarkaasina wax loogu qabto oo adeegyo caafimaad loo siiyo. Waxa uu yidhi haddii ay run tahay in ilmaha yari 15 daqiiqo uu ku jiray mishiin ay weliba ku jiraan biyo saabuun leh, waxa ay taasi ka dhigan tahay in si waali ah uu u bogsaday. Innaguse waxaan odhan karnaa inay ahayd qudradda iyo awoodda Rabbi. Waxa uu dhakhtarku tilmaamay ilmaha yari kooma ayuu ku jiray, midabkiisuna buluug ayuu ahaa markii naloo keenay, islamarkaana xaaladiisa waxa ay u muuqatay mid aan waxba laga qaban karin. Balse ugu dambeyn 7 cisho markii uu ku jiray qeybta ICU-ga ee cisbitaalka, 12 maalmood oo kalena uu ku jiray qeybta bukaanjiifka ama waararka cisbitaalka, ugu dambeyn ilmaha yar isagoo caafimaad qaba, isaga iyo waalidiintii waxa ay ku noqdeen gurigoodii oo haatan cisbitaalka ayay ka baxeen, ayuu warbaahinta u sheegay. Isaguna dhakhtar kale oo ka howlgala qeybta caruurta, islamarkaasina takhasuskiisu ahaa cilmiga caafimaadka caruurta ee pediatriga loo yaqaano, ayaa tilmaamay in ilmaha yar markii cisbitaalka la keenayay uu ku jiray koomo aada u weyn, islamarkaasina aanu wax dhaqdhaqaaq ah aanu jirkiisu sameyneyn oo ay ahayd xaaladiisu mid markaasi quusa. Waxa uu dhakhtarkani uu tilmaamay in biyahaasi saabuunta ah ee uu 15-ka daqiiqo ku jiray ay keeneen in organs ama qeybo xubnaha jirkiisa ka mid ihi aanay shaqaynayn markaasi, oo uu ka mid ahaa sambabada iyo wadnaha, oo sidoo kalena khalkhal uu ku dhacay buu yidhi dhinaca macdanaha ama waxa loo yaqaano electrolysiska jidhkeena ku jira ee macdanaha kala duwan ee jidhku uu u baahan yahay, oo iyagana dhammaantood uu khalkhal ku dhacay. Balse ugu dambeyn buu yidhi lagu guuleystay oo ay natiijadu noqotay in ilmihii yaraa muddadaasi 3 isbuuc ku dhow uu haatan cisbitaalka ka baxay oo uu badbaaday. Hooyada ayaa haddaba iyadu mar dambe waxay ka sheekaysay sida ay suurtagal ku noqotay in ilmaha yari uu mishiinkaasi uu weliba ah mid weyn ama maryaha iyo bustayaasha culculus loogu talagalay inuu ilmaha yari gaadho. Waxay tilmaantay in ay u malaynayso in kursi ag yaalay uu fuulay, oo kursigaasi markii uu fuulay ee uu qarqarka ama girgirka sare ee khasaaladda uu gaadhay.
Ugu dambeyn uu ku siibtay oo ku dhacay mishiinkaasi, taas oo iyadana loo baahan yahay inaanu ka taxadirno meel kasta iyo mar kasta. Arrintan ayaa tilmaamaysa ama inoo muujinaysa in mar kasta loo baahan yahay in taxadar dheeri ah aynu u samayno ubadkeenna meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaana marka ay yaryar yihiin ee ay socodka ama gurguurashada ay bilaabaan, ay meel walba ama khatar kasta oo guriga taala, haddii ay tahay leydhka iyo haddii ay tahay kaabadaha guriga ama balakoonada guryaha oo ay caruurtu ka dhici karaan. Iyo sidoo kale waxaa kale oo loo baahan yahay in laga taxadiro khatartan kale ee cusub oo iyadu ah mid aan inta badan la arki jirin ee ah mid laakiin suurtagala guri kasta marka la eego mishiinkaasi.